Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta soo xidhay shirweynaha soo bandhigidda xaqiijinta iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee dalka Soomaaliya, oo sheegay in haatan la gaalay xilligii lagu heshiin lahaa dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya uga mahad celiyey dhammaystirka hanaanka dib u heshiisiinta qaran, oo uu sheegay in dadka Soomaalidu ay isweydiinayaan waxaa keenay khilaafka bulshada oo dhan saameeyey, si looga fikiro in dadka Soomaalidu, isaga oo hoosta ka xariiqay in iskuduubnida qaybaha kala duwan ee bulshadu ay muhiim tahay hagaajinta dowladnimada, soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Runtii aniga iyo wasiirkuba iyo dadkii halkan soo istaagay intuba ma aanay u dhihi karin sida uu u yiri. Taas waxay ka turjumaysaa aragtida fog iyo fahamka ay leeyihiin abwaanada Soomaaliyeed iyo dadaalka ay ugu jiraan in dalka dib loogu soo dabaalo xasilooni. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab heshiisiin, kaasoo laga qaybgeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay kasoo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad isla joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay alifkii bay ka hallowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaaladda dhibaatada ah, mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa hadlaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin, oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay, oo culummadu kala qaybsan tahay, oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay, oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxa ay tahay, maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahamno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso.
Agaasimaha waaxda federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdinaasir Xaaji, ayaa warfidyeenada u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha soo bandhigidda xaqiijinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee dalka Soomaaliya.
Waxaa la qabtay 15 wada tashi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan deegaanada. Sidoo kale waxaa wadatashyada lala yeeshay khubaro Soomaaliyeed iyo hay'ado cilmi baaris. Wadatashyadaasi kadib, khudbaddii khubaradii waxay soo gudbiyeen nuqulka koowaad ee hannaanka dib u heshiisiinta qaranka. In hannaanka dib u heshiisiinta qaranka yahay mid ka tarjumaya baahida iyo waayaha dhabtaha ee dalku ku sugan yahay. Qodobka saddexaad, si dhab ah, si dhab u heshiisiin waarta loo helo, laga wada raalli yahay oo xanaf tiran.
Waa in la hirgeliyo hannaanka dhab heshiisiinta qaran oo ay golaha wasiirada qaranka ansixiyaan si loo soo celiyo kalsoonidii iyo walaaltinimadii dadka Soomaaliyeed ee colaaddu kala irdhaysay.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.